Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaanta nagu casibtid kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisan gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo galay si dhaqso inay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaa bur aad u macaan badan oo aad u sahalsan, dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin. Marka insha Allah burka maanta sidaan u sameynaa ayaan idintusina, daawasho wacan. Marka hadda waxayaan ku shubaa baaquliga dhexdeeda laba xabo baradho waaye aan biyo aan kusoo karkariyey. Kadib markaan qaboojiyey waan soo fiiqay, waana soo jajabiyey, si fiican ayaan u jajabiyey baradhahaas, daqiiq waaye. Kadibna markaa baradhaha aan ku shubo baaquliga, hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo sukar ah ayaan ku darayaa. Sukar badan ma ku darsanayno, just hal qaado sukar ayaan u baahanahay inaan ku darno recipe-gan maanta aan sameynayo burkan. Marka hal qaad sukar markaan ku daro kadib, hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darayaa. Cusbana far iyo suul qiyaaskiisa ayaan ku daraa, cusbo badan ha ku darin, just far iyo suul qiyaastiisa oo cusbo ah ku darso. Markaan cusbaha aan ku daro kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo caano boore ah ayaan ku darayaa. Waa kay caano boorahaas hal qaado ayaan ku darsanayaa. Marka intaas markaan isku dhex daro kuli kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa waxyaabaha kale. Marka sidaas la socda asxaabta. Soo hadda marka caano booraha aan ku daray kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa caano garoor waaye. 5 qaado caano garoor ah ayaan ku darayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri oo biyo ah ayaan ku darayaa. Marka maanta hal bakeeri oo biyo ayaan ku qasayaa. Hadhow waan fiirinaa haddaa wax kale aan u baahanahay biyo, haddaa biyo kale aan u baahda aan ku darayana waan i tusi doonaa. Marka hadda waxyaabahaas dhan aan isku daray, biyahaasi, baradhahaasi, caano garoorkaasi, si fiican ayaan isku qasayaa wax yar. Adiga ilaa hal daqiiqo oo kale sidaas ayaan u qasayaa. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan i tusinaa asxaabta. Kadib hadda sidaas markaan u qasay, hadda waxayaan ku darayaa 2 bakeeri oo bur ayaan sameynayaa maanta burka inta aan sameynayo. Marka 2 bakeeri oo bur ayaan ku dhex shubay waxyaabahaas dhan aan soo qasay. Kadibna marka aan ku shubo hadda si fiican ayaan u qasayaa. Marka asxaabta, hal bakeeri biyo markaa ku shubtid, 2 bakeeri bur ayaad ku qasaysaa. Marka hadda waxayaan ku darayaa 2 qaado oo liiwato, waa khamiiriso aan soo qasay, biyo ayaan kusoo qasay wax yar oo biyo ah. Marka waan soo dhilaaliyay, kadib ayaan ku dhex darsaday. Marka intaas markaan isku daro kadib biyo kale ma ku daraayo, intaas ayaan ku qasaya. Waa arkaysin jileec ayuu noqonayaa burka. Marka jileec zaaid ma rabno, dhexdhexaad ayaan rabnaa inuu noqdo. Soo iska hubi insha Allah inuu zaaid biyo biyo kaa noqonin. Haddaa 2 bakeeri bur sameysanaysid, hal bakeeri biyo ayaad ku qasanaysaa sidaaseeti. Kadibna khamiirka liibataha wax yariis biyo ayaad ku qasaysaa, markaas ayaad ku kor daraysaa. Marka asxaabta waa kay sidaas ayaa la rabaa adeegaas inaa ka dhigtid. Kadibna si fiican ugu qasi bur wax kuuskuus inay ku hereen, waxyaabaha dhan aad isku darto inuu liisha noqdo. Marka asxaabta waa aragteen sidaas ayaan u qasay, liisha ayaan ka dhig. Marka hadda diyaar waa burkeeni. Waxayaan sameynayaa hadda dabool ayaan iska saarayaa, waan sii khamiirinayaa. Hadhow waan i tusinaya siduu noqon doono. Soo asxaabta hadda dabool ayaan saarayaa, ilaa 30 daqiiqo ayaan khamiirinayaa cajiinkaaseeti. 30 daqiiqo kadibna waa kan waan soo laabtay, cajiinkeeni diyaar waay. Marka hadda waxayaan sameynayaa qaadadaas ayaa wax yariis ku qasayaa. Wax yariis waxayaan rabaa inuu khamiirka kasoo baxo. Marka aariye ayaan siinayaa, sidaas ayaan u qasayaa. Marka aan qaso kadibna hadda diyaar waay. Marka waan sii dubayaa. Saliidda aan ku dubayana asxaabta dabka ayuu ii saaran yahay already, medium ayaan ka dhigay. Saliidda zaaid u kuleynin, burka inaa dhaqsi kaa gubto ma la rabo, burkaan hal kalar inaa ka dhigtid waay. Marka qiyaas yariis ayaan soo qaaday, waa aragteen intaas. Kadibna saliiddaas oo dabka ii saaran ayaan ku dhex ridayaa. Saliidana zaaid ma u kuleel asxaabta, waa aragteen markaa burka aan ku riday. Tartiib sidaas ayaa la rabaa saliidaada inuu ahaado. Haddaa saliidaada kuleel yahay, burka markaa ku ridid inta kale qaybta kale aad ku ridi rabtid burka inta hore waa kaa gubanaysaa. Marka iska hubi inaad saliidaad ku dubeysid inaad saliidda dabkiisa qiyaas inaad ka dhigtid. Marka asxaabta hadda kuus yariis sidaas ayaan ku ridayaa. Qiyaas yariis ah ku rid, wax waaweyn ha ku ridin. Haddaa weyn ku ridid weyn ayuu kuu noqonayaa. Hadda qiyaaskan yariiska aniga markaa sidaan aan ugu rido, hadhow waa arkaysin markuu saliid wax yariis kulaado burkaaseet weyn ayuu noqonayaa. Marka sidaas darteeda qiyaas yariis ku rid. Burkaan wax ayuu ku qurux badan yahay qiyaas oo yariis inaa laga dhigo. Marka sidaas la socda asxaabta, yariiskaas ayaan ku ridayaa. Kadibna waan ii tusi doonaa siduu noqon doono insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga kuli waan ku shubay, sidaas ayaan ugu shubay yariiskaas. Hadda waxayaan sameynaa waan sii gedgedinayaa maanta dhan burkaan inaa gedgedisato ilaa kalarka adiga rabtid inuu kuu noqdo. Just saliida ku dhex dhaafin, hadda saliida dhexdeeda ku dhaaftid hal dhinac ayuu kaa gubanaya, hal dhinacna waxayuu kaa noqonaya kalar kale oo cad ah.
Marka colorkiisa waxayaa fiican kuli hal color laga dhigo burkan. Marka qaadada maanta dhan sidaan ayaan ugu gadgadisid waaye, just sidaan u gadgadi ilaa colorka adiga rabtid inuu kuu noqdo. Marka asxaabta, hadda diyaar waaye. Sidaan ayaan rabaa inaan colorkiisa aan ka dhigo, ma rabo colorka dark inaan ka dhigo. Cadcadaanka sidaan ayuu ku macaan badan yahay burkan. Maanta dhan sidaas ayaan u gedgedinaa, waa aragteen qaadadaas sidaas inaa ugu gedgedisid waa. Marka iska hubi inay kaa gubanin burka. Mar haddii kaa gubato, nocnoc ayuu noqonaa, mana ku nuurayo sidaaseeti. Marka hadda colorkiisina ma rabi inaa dark aan ka dhigo, just sidaan ayaan rabaa. Wax yaris brown kale ayaan ka dhigaa, gold color, kadibna waan ka saarayaa. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen burkeeni, sidaas ayaan rabaa colorkaas inaan ka dhigo. Marka hadda saliidda ayaan ka saarayaa. Insha Allah waxayaan rajeynaa, asxaabteeda qaaliga, burkan inaan ka faa'iideyn recipe-gan oo maanta aan soo geliyay. Insha Allah videogan haddaa ka heshiina, videoga sii share garee si walaalihiina asxaabtiina u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yaris ayuu ku yaala, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqsaato heshaan. Marka asxaabta, saxanka aan ku shubayo, marka saliidda aan ka saarayo, asxaabta waa aragteen, saxanka waxayaan saaray tiish. Tiish inaad saartid laazim waa saxanka. Marka saliidad ka saartid meeshaas, markaa ku shubtidna saliidda dhan tiishka ayuu qaadanayaa. Marka inaad tiish saartid laazim waa. So hadda kulli sidaas ayaan uga saaraya saliidda, kadibna qaybtii kale ayaan sii dubayaa. Kulli sidaan ayaan u dubaya, asxaabta. Insha Allah markaa idinkana tijaabisin ayaad arki doontiin siduu u dhadhamayo macaankiisii. Marka waxayaan rajeynaya adinkana sidaan inaa u sameysatiin, asxaabteeda qaaliga. Marka hadda qaybtii labaadna waan sii duwa, aragteen. Bur aad u sahalsan waa sameyskiisii. Insha Allah waxaan rajeynaa videogan inaan ka faa'iidi doontiin dhammaantiin, asxaabteeda qaaliga. Adinkana hadaa ka faa'iidiin videogan, marka videogan sii share garee si walaalihiina kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Waxyaa fiican waxyaaba marka adiga aragtid dad ka faa'iidid, walaalaha kalena waa loo faa'iideeyaa. Videoga marka sii share garee. So asxaabta, hadda burkeeni diyaar waaye, sidaas ayaan u diyaariyay. Marka hadda hadaa rabtid sidaan ayaad ku cuni kartaa burka, hadaa rabtidna sukar ayaad ku shubi kartaa korkiisi. Marka aniga maanta waxayaan ku kor shubanayaa condensed milk, caanaha oo gasaca ayaan ku kor shubayaa. Marka sukar caanaha oo gasaca sukar macaan waa, caano oo sukar la sameeyey waa oo gasaca ku imaado. Marka caanaha gasacana, asxaabta, meel walba aad ka heleysaa. Condensed milk ayaa la dhahaa. Dukaamanka dhan hadaa aadid, hadaa u dhahdid "Condensed milk isii", waa lagu siinayaa. Marka adigoo hadaa rabtidne sukar ayaad karsan kartaa, korkiisa sukar ayaad ku shubi kartaa guriga hadaa heli karin caanahan, laakiin meel walba ayaad ka heleysaa caanaha. Insha Allah adinkana tijaabiya, baroowey caanaha markaa sidaan kor loogu shubo sukarta gasaca caanaha eh. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa kee burkeeni kuli sidaas ayaan u sameeyey. Caanahaas oo gasaca ayaan ku kor shubay. Waxay adiga haystid ku kor shuba. Hadaa heli karin caanaha oo gasaca, laazim ma ah, sukar ayaad kari kartaa, sukarkaas ayaad ku qasan kartaa ama sukarta korkiisa ayaa sidaas ugu shuba kartaa. Marka si adiga oo jeceshiin, insha Allah, asxaabteeda qaaliga galay diyaar waaye. I hope insha Allah inaan ka faa'iideyn recipe-gan easy and quick tahay. Videogan hadaa ka heshiin, videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, fadlan kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisan gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo galay si dhaqsaad u heshaan. Marka videogeena maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiin kheyr badan yani dhaaf duni meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.